Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo shaaciyey jadwalka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Jowhar ayaa kulan la yeeshay madaxda iyo waxgaradka Hirshabelle. Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa guda gashay geedi socodka dejinta qorshe hooleedka qaranka ee fulinta axdiga haweenka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo dad cusub usoo xiray weerarkii lagu qaaday kaniisad ku taala dalkaasi. Guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka doorasho ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Guddiga doorasho ee guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee maalnimadii shalay la magacaabay ayaa maanta waxa ay soo saareen jadwalkooda shaqo, waxaana la sheegay in maalinta beritaha ee 2da Nofembar ay noqonayso araaji qabashada dadka doonaya in ay ka mid noqdaan musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha guddiga doorasho ee baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jaalle, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey jadwalkan ay soo saareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacdu. Anigoo ah xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jaalle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Namber 2, maalinta saddexaad, namber 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhda ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore u soo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakhtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo, waa 3 saaco subaxnimo, ilaa waxay soconaysaa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo intaasay soconaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qabsanto doorashada guud ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona ay ugu soo horeyso midda guddoonka baarlamaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan waxa uu la yeeshay madaxda iyo waxgaradka Hirshabeelle. Wariyahayaga Abuukar Bacadle ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar wafdi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeya siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ugu horreyntii jeediyey khudbad soo dhoweyna.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii hogaamihayay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan reer Jowhar aad ayay idiin soo dhowahayn, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore oo saxaafadda la hadlay, yaa bogaadiyey dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhismaayo ku dhismaan nabad, maxaa yeele hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin intay wada hadlaan, ay heshiiyaan, ay hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa gudagashay dadejinta geedi socodka qorshe howleedka qaranka ee ku aadan fulinta axdiga haweenka. Waryahayaga Nashaad Bashiir ayaa warkan faahfaahineysa.
Iyadoo shalay ay ku beegneed maalinta caalamiga ee doorka haweenka nabadda iyo amniga, ayaa maanta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku dhiirigelinayso haweenka Soomaaliyeed doorkooda nabadda iyo amniga. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda, ayaa ka hadashay ahmiyadda haweenka Soomaaliyeed oo uu leeyahay axdiga tirsigiisu yahay 1325 ee soo baxay sanadkii 2000.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo kaashanaysa ururada bulshada ayaa gudagalay xanaanka sameynta qorsho howleed qaran oo lagu hirgelinayo Axdiga Haweenka Soomaaliyeed iyo qaraarkaas oo tirsigiisu ahaa 1325. Axdiga Haweenka Soomaaliyeed waa natiijo kasoo baxday la tashiyo sanadkii hore ka dhacay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna suurto gelinaya qaab loogu sii wado dhisidda isbahaysiyo cusub oo u ololeeya haweenka, sidoo kale awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed.
Wasiir Xaniife ayaa sheegtay in wasaaradda haweenku ay ku howlan tahay maalmaha soo socdan ay hirgelin doonto madal loogu talagalay dejinta qorsho howleedyo loogu adeegayo haweenka Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxay bilaabi doontaa madal loogu talagalay howlahaas toddobaadyada soo socdo, hormuudna ay ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona howlahaas dowladaha xubnaha dowladda federaalka, sidoo kale gudiyada, guddi hogaamineed ama steering committee oo madax bannaan, kuwaasoo ka shaqeyn doona horumarinta tiirarka axdiga, una heelnaan doona inay ka shaqeeyaan uqareemidda dumarka iyo ajendayaasha gabdhaha Soomaaliyeed.
Shalay ayaa meelo badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisa looga dabaaldegaya xuska 20 sano guurada kasoo wareegtay axdi qarameedka tirsigiisu yahay 1325 ee soo baxay sanadkii 2000, ka oo qeexaya doorka haweenka ee nabadda iyo amniga. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay oo ku saabsan dardargelinta shaqada shaqaalaha wasaaraddaasi. Cabdiweli Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa maanta kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa shaqada u taalla wasaaradda ay dhowaan hoggaankeeda qabatay waxa ay la yeelatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo madax qaybyada waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray fulinta qorshe howleedka bilaha soo socda Ee wasaaradda u yaala.
Waxaan ka wada hadlaynay qaabkii hore loogu socon lahaa, loo dardargelin lahaa waajibaadka na saaran, oo ay ugu horeyso inaan raacno faritaanka Ra-iisul Wasaare Rooble oo ah qorshowleedka barnaamijkiisa xukuumadda oo ugu horeeya 90-ka cisho in ay wasaaraddu soo bandhigto, oo hadda maalmahan intii aan kalsoonida baarlamaanka helnay iyo xil wareejintii kadib wasiirka, Wasiir Cabdirashiid iyo agaasimaha iyo waaxyaha kulli loo wada fadhiyey, heer gabagaba ah na noo maraayo. Waan dhammaystiraynaa, sida dhaqsiha leh ayaana ugu daraynaa qorshaha guud ee xukuumadda ay ku howlgelayso, oo gaar ahaan qorshe howleedka wasaaraddan. Waxaan rabnaa qorshe howleed ku salaysan structure-ka. Waxaan ka wada hadlaynay wasaaradda si howlahaasi noogu fududaadaan in qorshe howleed iyo structure wada socda ay wasaaraddu leedahay ka abaarno haddaan maqannahay iyo haddaan joogno. Mas-uuliyiinta qaranka marka ay wasaaradda soo dhex istaagaan ay abbaarayaan qofka waajibaadkaas loo igmaday, meesha uu fadhiyo, waxa uu hayo, la xisaabtanka ayaa sidaas ah. Taasaan raacaynaa, taasaan u hoggaansannahay, nagulana soo waday muddooyinkii ay jirtay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan u mahad celinayaa warbixinadii fiicneyd iyo howsha meesha ay marayso iyo wixii annaga nala ku waajib yeelay oo aan ku darnay inaan halkaas kasii amba qaadno.
Kulanka kadib ayay wasiiraddu waxa ay kormeer ku samaysay waaxda wargelinta xaaladaha degdega ah, halkaasi oo ay warbixin shaqaaluhu ka siiyeen sida shaqadu u socoto.
Bishii sideedaad hadda aynu soo dhaafnay waa meeshii bu'dii ama meeshii laga soo tabinayey dabayshii ku dhufatay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidii loo qiyaasay ama looga warbixiyey iyo digniinta aan ku sheegnay bayna wax u dhaceen.
1-da Novembar waxaan isha ku haynaa heerka mawjada badda ay marayso dhanka waqooyi bari ilaa dhanka koonfureed Badweynta Hindiya, waxaana uu gaarayaa 0.2 ilaa 1.9.
Cabdiweli Axmed Qorane.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo socdaal ku maraya gobolada dhexe ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa ugu qatomo tayeenta ciidamada, waxaana uu gaaray maanta magaalada Garowe. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa ku soo dhoweeyey duleedka magaala madaxda Puntland ee Garowe taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiil kala duwan iyo cutub ka tirsan ciidamada Goodir ee degan xerada Laacdheere oo uu taliyuhu salaan sharafeed ka qaatay. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, sarreeye guuto Caydiid Axmed Nuur, ayaa ku soo dhoweeyey taliyaha iyo wafdigiisaba Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad baa waxay noogu tahay sharaf aanan kusoo dhaweyno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya gobolka, maxaan ku leeyahay, Puntland, guud ahaan dowlad goboleedka Puntland, siiba magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland Garowe, oo halkan kaga qaadanay maanta cutub ka tirsan ciidanka Goodir salaan kaga qaadanaya iyo guud ahaan saraakiisha iyo taliska guud. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa iyo imaatinkiisaba. Aad iyo aad baanu in badan u sugaynay inuu marna soo gaaro halkan oo si arrimaha jira aanu isaga waraysanno, uguna kuurgalo arrimaha ka jira ciidanka booliiska guud ahaanba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa taliyaha. Taliya, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo guud ahaanba ciidanka booliiska oo kusoo dhaweynaya.
Sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka mahad celiyay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, xusayna in ujeeddada safarkoodu salka ku hayo oo ku horgelidda xaaladda booliiska Puntland iyo baahiyaha jira.
Sidaad la socoteenba, ayaamaha kan aniga iyo saraakiil sarsare oo ka socota ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho Waxaanu soo maraynay dowlad goboleedyada dhowra, waxaana shalay soo gaarnay muxuu ahaa dowlad goboleedka Puntland. Xalayna waxaanu joognay Gaalkacyo, galabtan waxaanu soo gaarnay caasimadda Garoowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda maamul dowlad goboleedka nagu soo dhoweeyey. Safarkeennu wuxuu ugu weyne waxa weeye inaanu ogaano ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexeba, inaanu xaaladiisa howlgal, horumar, qorshayn waxa aanu ogaano. Maxaa yeelay waxaa fooda nagu soo haya sanadka soo socda 2021-ka ciidanka qorshihii loo sameeyey oo aanu ku talagelayno waxa aanu haysanno hadda oo ay dowlad goboleedyadu haystaan xarunta dhexe Xamar yaalla oo noocyada kala duwan, hadday qalab tahay, hadday ciidan tahay, hadday tababar tahay, waxaas iyo siday u howlgalaan inaannu ogaanno, kadibna aanu sanadka soo socda u qorshayno waxa aanu haysanno indhaheenna ku soo aragnay, wixii ka dhiman inaannu markaa dowladda weydiino, qorshahaas aanu u soo bandhigno sanadka 2021.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa horey u soo maray maamulada Koonfur Galbeed ee Galmudug, waxaana qayb ka ah safarkiisa u kuurgelidda goobaha lagu qaban doono doorashada dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo kormeera waxa uu ku sameeyey xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar oo howlo dib u dhisa ay ka soconayaan. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa howlo kormeer ah ku tegey xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar oo ay ka socoto howlo dayactir ah, taas oo aan shaqeynin muddo ku dhow 30 sano. Waxa ayna xaruntan ku taalaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Kormeerkan uu ku tegey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose Xamar, Xasan Xaaji, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar, Bashiir Shoombe, iyagoo kormeeray qeybaha kala duwan oo ay xarunta ka kooban tahay. Waxa ayna warbixino kala duwan ka dhageysteen howlwadanada kala duwan ee ka shaqeynaya dayactirka xaruntani, iyagoo ku bogaadiyey in ay dardargeliyaan dhismaha xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar si shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda loogu dhoweeyo adeegyada kala duwan oo ay ugu baahan yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Agaasime ku-xigeenka howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar, Bashiir Shoombe, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Anigoo agaasime ku-xigeenka howlaha farsamada gacantana ku haayo xerida weyn ee gaadiidka ee miisaanka dhuxusha iyo waaxda dhulka, taas oo ay ka socoto muddo 25 maalmood ah shaqo, sida uu carabaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo horey u carabaabay oo yidhi shaqada ha socoto, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa wada jira ayaa ii diray. Haddana waatana hadda halkaan ayay marweysaa maanta ugu fiican.
Agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose Xamar, Xasan Xaaji, waxa uu dhankiisa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan u leedahay howlaha uu maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar u hayo bulshada.
Annagana waxay noo tahay farxad in aan u soo dhowaano bulshada qeybaheeda kale degmooyinka ay degan yihiin, bacdamaa hadda lagu shaqeeyo xarunta dhexe ee maamulka gobolka Banaadir, Fiisha Guberno. Berigii hore berisamaadka xarumo badan ee lahayd dowladda hoose, marka in dib loo soo nooleeyo xarumaha adeegyada laga qaato waxay noo tahay annagana dhiirigelin iyo farxad. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqadaas dhexda u xirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu tilmaamay in dhismaha xaruntan ay qayb ka tahay dadaalada kala duwan uu maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ku doonayso in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada kala duwan oo ay ugu baahan yihiin maamulka gobolka.
Hadda waxaan wadnaa nadaafadii iyo waxaan wadnaa dhismihii 25 maalin oo xiriir ah. Hadda waxaa socdo xafiisyada lagu shaqey lahaa iyo meelihii baabuurta la dhigi lahaa, sidoo kale labaajada baabuurta la saari lahaa. Dhammaan waxaa lagu hayaa gacanta. Insha Allah waxaan rajeyneynaa maalmaha soo socdo ama bishan xigto inaan dhammeeno meeshan oo nadiif ah oo lagu shaqeyn karo inaan kasoo saarno, xarigna ka jarno insha Allah. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in meelihii lagu shaqeyn jiray xilligii dowladihii kacaanka in aan ku shaqeyno maanta oo aan u diyaar garoon inaan halkan uga shaqeyno.
Ma suuragal maahan madax fadhiso Xamarweyne iyo qof joogo Gubta ama meesha ka gadaaleeyo inuu adeeg ama service usoo doonto Fisha Guverno. Way ku dheer tahay, waxay ka mid tahay daadejinta shaqooyinka aan wadno. Fasaxyada dhismahoo kale, canshuuraha waxaan geynaa degmooyinkaan geynay. Halkaana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noqoto xafiis weyn oo soo labeeyo Fisha Guverno hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorsheysan in ay wax ka qabtaan. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiya howlaha shaqo ee horyaalla maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo iyo golihiisa deegaanka. Waxa uuna xusay in ay horyaalaan howlo adag oo la xidhiidha u adeegidda bulshada, taasoo tilmaamay inay xoogga saari doonaan inay ku dadaalaan wax ka qabashadooda.
Golaha deegaanka ee cusub ee degmada Gaalkacyo ee aan hogaanka u ahay maantay, runtii howlo badan baa horyaalla insha Allahu tacaala. Qorshayaalna waa ugu soo talagalnay biidni Illahi tacaala 4ta sano soo socota aan ku hogaamin doono degmada Gaalkacyo. Howlahana horyaallana ma baaxad yara insha Allah. Waxaa ugu horeeya dee mas-uuliyaddii naloo egmaday iyo filashadii bulshada reer Gaalkacyood iyo inta ku xeeran ay naga filanhayeen inaan ku dadaalno inaan marka hore meel marino. Marka kow, runtii waxa weeye wax aan soo koobi karayna ma aha oo aan ku tifatirayna halkan, waa ka baaxad weyihiin. Laakiin koobaad waxa weeye waa maamul wanaag. Maamul wanaag wax ka horeeya ma jiraan, waayo wax walba asagay ka dhex baxayaan. Maamul wanaagsan marka la helo waxay u badan tahay in arrimaha kaleo dhan toosaan. Lambar labo, inaan ka shaqayno wixii degmadan Gaalkacyo ay u baahnayd oo ugu horeeya amniga iyo sarfiska kale ee bulshada, adeegyada kala duwan ee horumarinta magaaladan ay ku jirto. Sida la wada ogyahay, Gaalkacyo waa meel la wada degan yahay, laba maamulo walaalaha deris ka yihiin. Meel fiican baa lasoo gaarsiiyey runtii. Intii naga horreysay waxay ka soo shaqeeyeen in maanta Gaalkacyo si nabad ah ay ka muuqato, qurux badan. Qorshayaasheena koowaad waxaa kow ka ah inaan nabaddii isdhexgalkii sii ballaarino.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo golihiisa deegaanka oo la aaminsan yahay inay ku yimaadeen rabitaanka shacabka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa mar kale codsi u diray shacabka magaalada, kaas oo ah inay gacan siiyaan maamulka.
Runtii shacabka qiimaha badan ee maantana soo doortay ee wakhtigana geliyey, horta marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo aniga iyo golahayga deegaanka ay soo xuleen oo aan isleeyahay waa dadkii maanta ku habbanaa deegaanka inay ka shaqeeyaan. 27 xubnood soo baxday, 27 xubnood oo firfircoon oo aan isleeyahay deegaankan waa dadkii mudnaa inay wax ka bedelaan. Waxaan leeyahay shacabka, waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdiga aana geliseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan ku shaqayno rabitaankiinii iyo sida wanaagga deegaankan uu ku jiro insha Allah. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa shacbiyadda qiimaha badan sidii ay wakhtiga noo geliyeen ee ay nagu soo saareen si ka badan inay noo garab istaagaan, hadday tahay dhaqaale aruurintii iyo hadday tahay horumarinta kale deegaanka oo u baahan yahay oo dhan walba ah. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan idinka codsanaa inay nagu garab istaagtaan shaqa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ayaa ka qayb galay barnaamijka ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo dalka. Waryahayaga Mukhtaar Timacade ayaa warkan faahfaahinaya.
Guriga hooyooyinka waxa uu ka mid yahay goobaha qadiimiga ah ee taariikhda fog kula dalka, kuwaasoo dhibaatadu ay ka soo gaartay burburkii dalka ka dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa dhowaan dhagax dhigay si looga bilaabo barnaamijka isxilqaam oo lagu soo dhisay xarumaha maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaana maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaam oo dib loogu nadiifinayo xarunta hooyooyinka qaranka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa aragtidooda ka dhiibtay barnaamijka isxilqaam iyo sida loogu dhisayo goobaha muhiimka u ah dalka.
Isxilqaan in laga fadhiista maaha. Waddanka dhan ee Soomaaliyeed oo burbursan waxaa nagala rabaa haddaan nahay shaqaalaha inaan dhisno. Wasaaraddeenana sidaad u og tihiinba waxay ahayd wasaaraddii ayada markii ugu horraysay Iskaa wax u qabso ku dhisatay wasaaraddeeda. Annagu muxuu ahayto u fadhiisan mayno ayadoona lacag la qaadanayn, ayadoo ma aragtaay aan muxuu ahayto shaqaalo rasmi ahoo dhicin, shaqaaluhu ka wada cararayaan aan ku qoro maya la taagan yahay. Waxaan ku shaqaynayna forotary.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Hibaaq Saalax Cumar, ayaa tilmaamtay in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay u taagan yihiin dib u dhiska dalka.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada shaqaalaheeda mar weliba waxa ay u taagan yihiin isxilqaan, kaalintooda inay ka muujiyaan. Wacdarihii aan maanta halkan ku dhigno waxaa ugu horreeyey dhinaca nadaafadda, agabqaadkii iyo qashinqaadkii aan ka muujinay. Dhammaanteen waxaan ugu faraxsannahnay si kaliya laab ah, shaqadan waxaan u gudanay si farxad ah.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta iyo dib u dhiska goobaha danta guud ee dalka.
Runtii waxay ila tahay shaqada isxilqaan ee soo bilaabatay 2 sano ka hor ayaa weli noo socota. Waxaana jecelnahay inaan sii wadno. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay isku dhaarsadeen kaalinta ay ku lahaayeen isxilqaan inay sii wadaan, sii gutaan. Wasaaraduhuna magaca ayay wadaagaan, laakiin run ahaantii way kala horreeyaan. Tartan ayaa lagu jiraa, marka tartankii iyo kaltankii ayaa noo socda. Wareegguna waa wareeggii 16aad.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kooxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar ayaa ku guuleysatay daminta dab ka kacay xaafad isku rarara oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Waryahayaga Nuur Siciid Taaliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Dabkan oo ka kacay xaafad isku raran ah oo ku taala degmada Xamarweyne ayaa socday hal saac ka badan, mana jirto khasaare dhimasho iyo dhaawaca marka laga reebo laba guri oo ay ku noolaayeen dad danyar ah oo uu saameeyey dabkaasi. Kooxda gurmadka ee dowladda hoose Xamar ayaa ku guulaysatay daminta dabkaasi kacay, waxaana inta ay socdeen howlaha gurmadka ah goobjoogka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa ugu horeyn la hadla warbaahinta.
Waxaa loo malaynaya inuu dhaliyey ciyaarta carruurta meesha ku ciyaarayeen sida jinzigar oo kale, sida naloo sheegay in dabka uu ka bilowday. Wuxuu baabi'iyey dabkan laba qol oo jiingada ah uu ku basbeelay meesha. Hantida inta badan oo dad danyar ah meesha degnaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah, wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray. Laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmadii gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baaba'day, jiingadaha ku baaba'dayna, in ayagana la garab istaago. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayagana run ahaantii si degdega ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha kula dhow, maadaama guryaha ay yihiin guryo isku raran ah ay aad isugu dhow yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud aadaan ugu mahadcelinaynaa sida asagana uu maamulka u garab istaagay uguna soo jawaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dabkan faafin. Waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin masaakiintan. Waxaan rajaynaynaa inaan maamulka gobolka iyo degmadana inay garab istaagi doonaan iyo shacabka meeshaan degan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu ka hadlay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dabkaasi, isagoo ku baaqay in loo gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayey dabkaasi kacay.
Laba guri in ay ku baaba'aan halkan. Labada guri waxyaabaha dhibaatada keenaa waxay ka mid tahay in dadka oo deganaa meesha ay yihiin dad xoogsato ah oo maalintii iska shaqo aado, ilmahana guriga oga tago. Sidaas darteed ilmihii yaryaraa waxyaabo dabka kiciyey ay sameeyeen awgeed uu dabkan u kacay. Ilmihii waxba ma gaarin, alxamdulilah, waa laga soo badbaadiyey. Dadkii meesha deganaa iyo dadkii u dhowaana qof ay wax ku gaarta ma jirto. Waxaa wax ku gaareen laba guri oo labada guriba ay yihiin guryo iska maaragtay jiingad ah. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo ka soo gaari karaba in dadkan ay wax la soo gaaraan. Annagoo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaanu iska saari doonaa xoog hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeenkan caawa ahna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meelay ku hoydaan inaan ka shaqeyno si kasta oo lagu helaba. Maamulka degmadana waxaan faraynaa in uu dadka degmada iyo ciddii uu gargaar uga weydin karaba in uu garab ku siiyo. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool, haddii ahaan lahayd biyo aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd dab aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd jid oo aan u qurxinno, haddii ahaan lahayd nadaafad oo aan u sameyno.
Intaba xilaa naga saaran, xaqay noogu leeyihiin, waana canshuurtooda. Insha Allah waxaana rajaynaynaa haddii la yidhaahdo canshuurtooda in aysan ka baahan. Dadkii gurigan wax oga naqdayna waan oga tacsiyadaynaynaa, inkastoo uusan qofna waxba ku naqan, dhaawacna uusan jirin, laakiin hoygaaga oo baaba'o waa dhibaato kale. Haddii aad bad qabto adiga meelaa ku hoyatan aadan lahayn waa dhibaato kale. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maamulkeena guddoonka sarena wuu iska wareysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah wax alaala wixii aan awoodno aan ka soo gaarsiin doonaa dadka degan meeshaan.
Mid ka mid ah dadkii ku guryo waayey dabkaasi kacay ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay si degdeg ah ugu soo gurmudaan.
Walaalayaalow, aniga gurigaan waa naga gubtay, wax ma hayno, tacasiyaan ku maqneen, inta kaleeto xoogsadaan xaafadahan dhan u dhaqnaa. Ayaantan ani maba shaqayna, waana xanuunsanaa. Haddana gurigaa noo gubtay, ilmaha bannaankay naga joogaan, meel cawd lagu hooynayo ma lahan, gogol loo dhigayo ma lahan. Muslimka walaalaha dee wax noo qaban karaan, wax noo qabtaan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka furtay tababar ku saabsan ka hortaga masiibooyinka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa magaalada Jowhar waxa uu ka daafuray tababar lagu baranayay ka hortagga masiibooyinka oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha, waxaana ka faa'iidaysanaya agaasimayaal ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo loogu talagalay in bulshada ay gaarsiiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle ayaa ugu horeyn munaasabadda lagu daahfurayay tababarkan ka hadlay.
Sidii loo yarayn lahaa maaragtay musiibooyinka iyo fatahaadaha keenaan iyo abaaraha. Marka annaga ka ahaan, ka wasaarad ahaan, qorsheyn ahaan, waxaan ku faraxsannahay in maanta qorshihii hadda ka hor laga sameeyey 2016-kii qayb ka mid ah wasaaradda gargaarka qoseysa inay maanta ay consultation noogu wacayso.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkani.
Programkan waa consultation meeting oo loogu talagalay in lagu draft gareeyo, maxaa la yidhahdaa, SOP ga aan idiin sheegayo. SOP gu wax kale maaha, waa standard operating procedureki aan idiin sheegayay oo ah ama looga gol leeyahay in la draft gareeyo even haddii ay dhacaan wax la yidhaahdo waxyaabaha loo yaqaano musiibooyinka, sida ama abaaraha ama maxaa la yidhaahdaa fatahaadaha iyo wixii lamida. Markay dhacaan, sidee roles iyo responsibilitygu ay u kala qaataan wasaaradaha line ministryga ku ah oo ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, programyadaas inta badi wadaaga, sidee roleskoodii iyo responsibilitygoodii u wadaagaan. Sidoo kalentood waxaa in badan lagu falanqayn doonaa sideeba, maxaa la yidhaahdaa, la sameeyaa intaysan dhicin ka hor disasterkaas ama musiibadaas intaysan dhicin ka hor maxaa la qabtaa, hadday dhacda maxaa la sameeyaa, haddii ay inta dhacdo ay dhammaato kadibse maxaa la sameeyaa oo maxaa la yidhahdaa recovery la yidhahdo maxaa loo sameeyaa. Saddexdaa qodob ayaa in badan la dul taagnaan doonaa. Arrimahaas iyo falanqayntooda waxaan u dayn doonaa technicalka ayaan u dayn doonaa.
Tababarkan loo furay agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid u socon doona muddo 3 cisho ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa garoonka dayuuradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey dhibane Sahro Maxamuud Xasan oo loo qaaday caafimaad dibadda ah. Ayuub Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaan jiranaay muddo 23 sano ah oo wadnahaas layga hayay. Hadda waxaan nasiib u yeeshay hay-adda magac bacday Ankuubo oo ii wadaan dalka Talyaaniga.
Waa dhibane Sahre Maxamuud Axmed oo muddo ka badan 20 sano uu hayay xanuunka wadnaha, kuna noolayd magaalada Muqdisho, oo ay maanta suuro gashay in ay hesho caafimaad dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Hay-adda daryeelka hooyada iyo dhalaanka ee Amkuuba ayaa bixinaysa qarashaadka ku baxaya daryeelka iyo caafimaadka hooyo Sahre Maxamuud Axmed.
Marka waxaan leenahay annagana kolley haddaan idinku garabna siina wax kale ma qaban karno. Marka sidaad noola qabateena isula shaqeeyaynaa, qofba meesha wax ka qaban kara ka qabto, saasaan isku mahadsannahay. Magaca Associazione Madre Cura Bambini Ururka daryeelka hooyada iyo carruurta fadhigiisu yahay Talyaaniga. Sidaas darteed maanta waxaan u soo gashaynaa gabadhaan u horreysa aan qaadno. Ilaahay noo fududeeyey. Insha Allah wixii ka dambeeyana waan kusii dadaali doonaa, wixii tabarteena waxba ka aqrimayn dadkeena.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo Senatar Mune Cumar Xasan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka sagootiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana ay hay-adda Amkuuba uga mahadceliyeen daryeelka caafimaadka ay u fidiyeen hooyadan dhibka uu ka haystay dhinaca wadnaha.
Waxaan u joognaa inaan maaragtay iyadoo ay nala joogto guddoomiye ku-xigeenkeenna arrimaha bulshada iyo hay-adda Ankumba ee hooyada iyo daryeelka oo markii ugu horreysay suurto gelinayso in muwaadin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan ee muddo 20 sano ah ay ku guulaystaan in loo qaado waddanka Talyaaniga, halkaasoo ay ku geli doonto maaragtay dhakhtar.
Sidaad arkaysaan, waxaan maanta sagootinaynay hooyo Soomaaliyeed ku xanuunsaneed magaalada Muqdisho muddo 23 sano, xanuunkeeda oo ahaa wadnaha ee dalka gudihiisana wax loogu qaban waayey. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ururka Ankuba oo ka dhisan dalka Talyaaniga, ee dad Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay yihiin sidii ay u ambabixin lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ma ahan markii ugu horreysay gargaar ay sameeyaan, wax badan ayay ka qabteen caasimadda isbitaaladiisii. Aadaan ugu mahad celinaa siday maalin walba ay ugu warqabaan.
U mahad celiyo oon ku idhaahdo waad mahadsantihiin ururka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Ahbuuba oo maanta saaciday ama gacan qabtay hooyo Soomaaliyeed oo muddo 20 sannadood oo wadnaha ka xanuunsanayd, iyagoo markaa u fidiyey daryeel caafimaad. Haddana aanu taagannahay airportka Aadan Cadde International Airport, halkaasoo ay kusii sagootiyeen walaalada, waa kuwan garbahayga taagan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa lagu weyneynaya xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana lagu qabtay masjidka Hilaal ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xafladan ayaa waxaa culammadii ka qayb gashay ay ka hadleen taariikhda nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo sidoo kale maxaadarooyin lagu muujinaya sida dadka muslimiinta u weyneynayaan maalintan. Sheekh Muuse, Sheekh Maxamed Rooble, Shariif Cabdiraxmaan, Shariif Qaasim iyo Macali Yaasiin Macali Mahdi oo ka mid ah mashaa'iqdii isugu yimid xuska iyo weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa.
Haddaba rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam, haddaan dib u milicsano tafsiirka aayaddan qur-aanka, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, fii anfusikum baa culammada qaarkood ku fasiraan. Rasuulun min anfusikum fii anfusikum, naftiinna dhexdeeda ku sugan. Oo naftiinna dhexdeeda sidee ugu sugan yahay? Maxabbadiisaa ku sugan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cid kastooo muslima oo mu'min ah oo ahlu tawxiid ah waa inuu jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ikhwaani, xubaga xabiibka ha lagu dadaalo, xabiibku waxaan quurno. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Moxamed. Afar malag ah xabiibka u timidaa layidhi oo ru'asaa'u lmalaa'iga: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Cisraa'iil. Xabiib Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin ummadaada ka mid ah, naagaheeda iyo nimankeeda waxay ahaada firqa ma lehee, oo aad laasimsado maqrab welba 10 sal, subax welba 10 sal igu sallinay, aa kugu sallinay Muxamedow, haddaan arko, haddaan maqlo, markii nafta aan ka qabanayo ee kamaa qabaltu arwaaxul ambiyaa'i, nabiyaalka markii nafta ka qabanayo si aan u qaadeen uu qaadaa. Haddii mid kale soo booday waxuu dhahay tobankii lay waay, tobankii la goonaya maha. Anigana haddii saas aan ogaado nin saas yeelay, jawastu siraada kalbirqil khaatif, siraadka irbirqaan ku gudbina anigan.
Xafladdan iyo kulankaynan waa xaflad ku saabsan nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo naamuuskiisii iyo tawqiirka nabiga aan ku muujinayna calayhi salaatu wasalaam, iyo mahadcelin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga mahadcelinayno galadda uu nagu galadaystay Ilaahay. Ilaahay asaana yidhi subxaanahu wa tacaala.
Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa noo sheegay inuu nagu galadaystay. Marka hore waxaan ugu mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba, waxaan u mahad celinaa inta masjidkan aan ku kulannay dhistay, reerkii masjidkan dhisay, Maama Caasho iyo awlaaddeeda yaan u mahad celinaa. Haalisan, waxaan u mahad celinaa inta isku toosisay oo abaabushay xafladdan quruxda badan.
Dibadbax looga soo horjeeday aflagaadadii uu madaxweynaha Faransiiska u geystay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha baktiyo.
Dibadbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa kumanaan shacabka ku dhaqan deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo waxay isugu yimaadeen deegaanka Qaamqaam oo ku dhowaad 20 kilomitir dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo kaga beegan. Dadka shacabka ah ee tuulooyinkaasi ku nool ayaa muujiyey siday uga xun yihiin aflagaadadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u geystay madaxweynaha Faransiiska, iyagoona markaasi tilmaamay in arrintaasi ay si weyn uga xun yihiin, taasina ay keentay in maanta ay dibadbaxa u dhigaan. Waxaana goobta ay ku jeexjeexeen ama ay ku gubeen sawirka madaxweynaha Faransiiska.
Haddaanahay muslimiinta Qaamqaam, maanta dhiirideen waxay ku soo baxday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninka caaye gaalkaasiyata Allah naga qabto. Ilaahay waxaa ugu baryeynaa cudur aan muslimka qabin inuu Ilaahay geliyo, meel kasta uu joogana Ilaahay argagixiso ku rido. Waxaan muslimiinta ugu duceynayna gacantiisa rays inuu Ilaahay ku daro, insha Allahu tacaala. Meel alle meeshuu joogana waa ugu tegi doona Ilaahay idinkiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma doonayno gaal inuu diinteenna soo faragashto, nabigeenna Moxamed salawaatullahi calayka inuu soo faragashto dooni mayno, diyaarna uma nihin annaga. Diinteenna wixii soo faragashto waa inaan iska dhicina, aan u dhimana.
Halkan maanta waxaan ku muujinaynaa shucuurteenna iyo islaamnimadeenna. Gaalada qurunka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaydiisa caadaystay, waxaanu sheegaynaa inuu Nebi Maxamed caaytamaynin, diinta islaamkana ay weligeed daciifaynin. Ducfi iyo dullina Ilaahay idinkii gaaladoo dhana musiibo korkeeda Allah ka dhigo, gaar ahaan Faransiiska dulli Allah ku rido.
Cali Faarax Ismaaciil Cali Shaarub oo ah guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi kula hadlay shacabka deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen.
Gaalkii xumaa ee aflagaadeeyey diinteenna, nebigeennii suubanaa aflagaadeeyey baannu ka bannaanbaxnahay, diidannahay. Waxaannu taageeraynaa diinta Islaamka, waxaannu taageersannahay nabigeennii Moxamed ahaa. Waxaannu kaga Allahu akbar, Allahu akbar. Doqonkaa xun oo maxaanku idhaahdaa diinteenna iyo nabigeenna iyo maxaanku idhahdaa ku xadgudbay oo aflagaadeeyey, bannaanbuxu kaasu ku saabsan yahay, kaasaannu kaga soo hor jeednaa. Waxaannu ku taageeraynaa diinta Islaamka, kor Allaha ka yeelo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Shucuurta iyo afcaasha dadweynaha reer Qaamqaam ku hadlayo, nacalad iyo xumaan iyo foolxumaan dowladda Faransiiska dusha u saaraynaa iyo hoggaamiyaheeda xunka ah ee Emmanuel Macron lagu magacaabo. Anigu saake laga bilaabo waxaa u bixiyey ey Makarofia wey. Emmanuel meesha eed ey buu ka yahay Makarofi, Makarona meesha ka tahayna maa Makarofi. Walilaahi alxamd.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Faransiiska ayaa dad cusub u soo xiray weerarkii lagu qaaday kiniisad ku taala dalkaasi. Faransiiska ayaa sheegay inay qabteen laba qof oo cusub oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii mindida ahaa oo ay ku dhinteen saddex qof ee ka dhacay magaalada, waa magaalo ku taala koonfurta dalkaasi Faransiiska. Booliiska Faransiiska ayaa laba qof oo cusub usoo xiray baaritaanka weerarkii lagu qaaday kiniisad ku taala dalkaasi Faransiiska. Booliiska ayaa gacanta ku haya wadarta lix qof oo su-aalo laga weydiinayo, loona fahmay inay xiriir la leeyihiin Tunisiya Birham Kaasi oo dacwad ogaanshiyaha ay dacwad oogayaashu ay sheegeen in uu fuliyey weerarkii mindida ahaa ee Khamiistii ka dhacay kaniisad ku taala. Laba qof ayaa ku dhimatay, shan kalena way ku dhaawacmeen ka gadaal markii nin wata midi uu weeraray dad ku sugnaa goob taariikhi ah oo ku taala dalka Canada. Afhayeen u hadlay booliiska magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in la xiray qofka looga shakisan yahay weerarkaasi uu ka dambeeyey. Booliiska waxa ay baarayaan arrintan, mana sheegin weli wax ay falkaasi la xiriirinayaan. Ugu dambeynna dhowr qof ayaa ku dhimatay duufaan ka dhacday dalka Filibiin. Duufaanta Gooni ayaa ku dhufatay jasiirad ku taala dalkaasi Filibiin, iyadoo markaa wadata dabaylo isdaba joog ah oo gaaraya 225 kilomitir saacaddii, waxaana ay timid toddobaadka gadaal duufaantii Malov oo isla gobolkaasi ka dhacday. Ugu yaraan 7 qof ayaa dhimatay markii duufaanta Gooni ay ku dhufatay Filibiin, iyadoo luxday saqaafyada guryaha. Waxa ay sidoo kale jirtay fiilooyinka korontada, waxaana ay sababtay daadad. Meelaha ugu daran oo ay ku dhufatay duufaanta waxaa dadka ay ku qasabtay inay guryahooda isaga baxaan. Duufaantani oo ka mid ah duufaanihii ugu xooga badnaa ee sanadkani ayaa sidoo kale kicisay dhulgariiryo marka aada u tiro badan oo dalkaasi guud ahaantiisa laga. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.